Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa 26-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Duqeyn ma aysan dhicin saacadihii lasoo dhaafay muddo 15 maalin kadib, laakiin Iiraan waxay soo saartay khasaarihii Maraykanka ay gaarsiisay diyaaradaha ay sheegeen inay soo rideen iyo xarumaha kala duwan, yacni liiskii oo dhan ayay Iiraan soo bandhigtay. Waan kula wadaagi doonaa. Israel golaha wasiirada ayaa dhismaha dhulka hoostiisa loo cararsiiyey si halkaas ay kaga wada hadlaan shirka dhanka amniga ah. Israa'iil ma waxay doonaysaa qorshe dagaal mise wax kale ayaa soconaya? Diyaaradda drone ee la sheegay inay ku burburtay agagaarka guriga wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, diyaaraddaasi maxay tahay? Maxaa macluumaad oo ilaa iminka ee laga soo saaray? Iyo dowladda Ukraine oo weerartay markab Iiraan laga leeyahay. Iiraan markabkaasi war ayay ka soo saartay, Ukrainena war kale ayay soo saartay, labada warna way kala duwan yihiin. Macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Kuwait ayaa waxay ka dalbatay wargeyska Wall Street Journal oo Maraykanka ka soo baxa caddaynta qaabkii, goortii iyo sida ay kaga qayb galeen duqeymaha ka dhanka ah dowladda Iiraan. Waa tii wargeyskan uu baahiyey, sidaan hore idinkula wadaagay, in horaantii bishan Kuwait iyo Baxrayn ay ka qayb galeen duqeymo ka dhana dowladda Iiraan, iyagoo macluumaad sirdoon oo dhanka Imaaraadka Carabta iyo Maraykankaba ka helaya. Dowladda Kuwait marka waxay tiri warbixintaasi waa warbixin been abuura wargeyska Wall Street Journal uu baahiyey, annaga arrimahaasi kama aanan qayb qaadan, caddayn rasmi ahna waxaan ka sugaynaa wargeyska. Safiirka dowladda Kuwait ee dalka Maraykanka, Sheekh Zayn Al Sabaax, ayaa waxaa lagu waramayaa in uu la hadlay mas-uuliyiinta tafatirka iyo wargeyska ugu sarreeya. Warbixintan oo ay daabaceen 2 maalin ka hor oo wargeyska uu ku sheegay in diyaarado dagaal oo Kuwait iyo Baxrayn ay leeyihiin ay ka qayb galeen duqeymo ka dhana dowladda Iiraan. Wargeyskaasi iyo jawaabta uu soo bixiyo waan kula wadaagi doonaa, laakiin aan eegno xiisadda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ka jirta, marxaladda halka ay hadda taagan tahay iyo waxyaabihii soo kordhay. Warbaahinta Aljaziira waxay baahisay in Israa'iil ay mar kale ay heegan buuxa ay gashay kadib markii, sida la sheegay, diyaaradda ay ku burburtay agagaarka wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn marka meel u dhow guriga wasiirkan ayay ku burburtay deegaanka Kiryat Arba ku yaala. Baaritaan ayaa la bilaabay, inkastoo markii dambe la sheegay diyaaraddaasi in kamarad oo keliya ay ku xirnayd oo waxyaabaha qarxa aanay ku xirnayn. Dhacdadanna waxay kusoo beegantay xilli xiisad aada u adag ay ka jirto dhanka iyo Daanta Galbeed, halkaasoo Israa'iil ay sii wado ballaarinta deegaameynta Yahuudda, ciidamada Israa'iilna ay fulinayaan duulaano, baaritaano iyo xarig ballaaran oo loo geysanayo dadka shacabka ah, halka Falastiiniyiinta dhankooda ay qaadayaan weeraro kala duwan, iyadoo dadka deegaameynta lagu sameynaya Israa'iiliyiinta ay Falastiiniyiinta guryahoodii iyo gaadiidkoodiiba ay gubayaan, xaaladuna ay tahay mid aada u cakiran. Marka waxay leeyihiin dhanka Lubnaan oo aan duqeymo ka fulinay, Daanta Galbeed oo xoogaa xiisad ay ka jirto, iyo dhanka Iiraan oo cabsi ay naga haysato, waxaa laga baqayaa in Israa'iiliyiinta weerar ay la kulmaan. Sidaa daraaddeed heegan buuxa ayaa la galay. Diyaaraddanna waa la isweydiiyey, ilaa iminkana lama sheegin halka ay ka timid iyo macluumaad kale. Waxaa taa ka daran, golaha wasiirada Israel ayaa lagu waramayaa maanta in ay dhanka iyo dhulka hoostiisa ay u carareen, iyagoo halkaasi kulan dhanka amniga ah ee doonaya inay ku yeeshaan. Kulan amniga ayay ka hadlayeen, dhulka hoostiisa ayayna aadeen si loo muujiyo in cabsi weyn oo dhanka amniga ah ay jirto. Israel ayaa Maraykanka ku riixaysa dagaalka inay yacni kusoo biiraan iyo in dagaalka gobolka Bariga Dhexe lasii ballaariyo, duqeymana ay ka fuliyaan gudaha dalka Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay haddii buurta Faaska iyo meelo kaleba la duqeeyo oo Israel dagaalka ay kusoo biirto, in goobo bartilmaameedyo ah oo ay kordhiyeen weliba bartilmaameedyadooda inay beegsan doonaan, goobahaas oo la isweydiin doono sanadaha ay qaadanayso in dib u dayactir lagu sameeyo. Marka golaha wasiirada waxay yidhaahdeen maadaama xaalad amni ay jirto, dhulka hoostiisa ayaan u cararnay, halkaas ayaan ku shirnay oo xaaladihii amniga looga wada hadlayay, iyadoo laga baqayo xiisa dhanka dowladda Iiraan ah. Waa waxyaabihii ugu dambeeyey ee la diiwaangeliyo saacadihii lasoo dhaafay marka gudaha Israel la eego. Aan kula wadaago dhanka Ukraine. Marka Ukraine waxay weeraray ku qaaday markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay dowladda Ukraine inay bartilmaameysatay markabkan xilli biyaha badda Caspianka loo yaqaano oo ku sugnaa.
Markabkan oo ahaa mid ganacsi oo dowladda Iiraan ka diiwaan gashan, waxaa la sheegay inuu ka dhaqaaqay mid ka mid ah dekadaha ku yaala dhanka waqooyi ee dalkaasi Iiraan. Waxyeelo ayaa la sheegay inay soo gaartay marka markabka. Laba ka mid ah shaqaalihii markabka saarnaa ayaa la sheegay oo badmaaxiinta ahaa inay dhaawacyo ay soo gaareen, halka mid ka mid ahna uu ku geeriyooday weerarkaasi, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ee Ukraine ku eedeysay weerarkan oo ay ku tilmaameen fal gardarro ah. Waxaana uu sababay weerarkan in loo yeero u qaabilsanaha dowladda Ukraine ee arrimaha dalka Iiraan. Dowladda Ukraine war kale ayay soo saartay, oo madaxweynaha dowladda Ukraine qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yiri: "Badda Kasbiyanka waxaan ku bartilmaameysanay markab sida shixnad military oo xiriir leh dhanka dowladda Iiraan." Ukraine marka maxaa sheekadan soo geliyay? Ukraine waxaa soo gelinaya dagaalka Ruushka ay kula jirto, oo waxay aaminsan yihiin badda Kasbiyanka in loo isticmaalo taakulaynta dhanka militariga ee dowladda Ruushka, inay diyaarado drone ee dowladda Iiraan ay ku taageerta Raashiyaanka, iyadoo Kasbiyanka laga sii gudbinayo. Madaxweyne Zelenski marka wuxuu taagan yahay markabkan gudbinta shixnadaha military loo adeegsanayo waan bartilmaameysanay, sidoo kalena markab dagaal ayaan bartilmaameysanay ee ma aanan weerarin markab ganacsi iyo mid la mid ahba. Badda Kasbiyanka marka dowladda Iiraan xeeb dheer ayay ku leedahay dhanka waqooyiga marka la eego gobolada Gilan iyo Mazandaran iyo Golestan lagu magacaabo. Waxay Iiraan ay ku leedahay dekada waaweyn sida dekada Bandar Anzali lagu magacaabo. Markabkan marka waxay u badan tahay dekadahaasi inuu ka dhaqaaqay. In muddaha dowladda Iiraan ayaa waxay xiriir ganacsi oo aada u dheer uu kala dhexeeyay Ruushka, Azerbaijan, Kazakhstan iyo Turkmenistan. Inta ugu badanna waxay ka baxayeen maraakiibtaasi dhanka biyaha badda Kasbiyanka. Xiisad cusub ayaa hadda ka jirta labada dhinac, wax walba oo kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Dowladda Iiraan dhinaca kale waxay soo saartay 15-kii maalin ee lasoo dhaafay liiska goobaha ay bartilmaameysadeen ee ku yaalla Bariga Dhexe iyo khasaaraha ay Maraykanka ay gaarsiiyeen, kadib markii afhayeenka ciidamada dowladda Iiraan oo warbaahinta la hadlay. Aan kula wadaago dhammaan marka dowladda Iiraan iyo liiska ay soo bandhigtay. Waxay yidhaahdeen raadaaro iyo nidaamyo difaac ayaan burburinay. Dowladda Iiraan waxay sheegtay toddoba xarun oo taliska iyo kontaroolka iyo saddex nidaam isgaarsiineed oo dayax gacmeedyada ah, lix raadaar oo ka tirsan nidaamka Patriot, saddex raadaar oo loogu talagalay in lagu kormeero hawada iyo dhanka badda, sideed raadaar oo digniin hore bixinaya, toddoba raadaar oo loogu talagalay difaaca gantaalada iyo noocyo kale ayaan bartilmaameysanay 15-kii maalin ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in lix xarumood oo lagu dayactiro diyaaradaha dagaalka iyo helikobtarada, saddex xarumood oo zaadka taageera, 12 haamood oo shidaalka lagu kaydiyo, 17 baqaar oo lagu kaydiyo hubka iyo qalabka ah ee lagu dayactiro maraakiibta iyo diyaaradaha inay gebi ahaan ay burburiyeen 15-ka maalin. Dhanka kaabayaasha howlgallada marka la eego, waxay yidhaahdeen lix hangar oo lagu kaydiyo diyaaradaha MQ-9 Reaper, hal dhismo oo lagu diyaariyo diyaaradaha dagaalka F-15, hal dhismo oo ay ku jiraan sideed diyaaradood oo cusub oo aan duuliyo lahayn iyo xarumo kale ayaan bartilmaameysanay 15-kii maalin ee lasoo dhaafay duqeymihi aan ka fulinaynay wadamada Khaliijka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in hal xarun oo shidaalka ah ee lagu bamgareeyo, laba xarumood oo isgaarsiin oo muhiim u ahayd ciidamada Maraykanka iyo xarunta xogta dhexe ee Amazon iyo xarun lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hal deked oo maraakiibta shidaal lagu siiyo iyo afar hangar oo diyaaradaha dagaalka iyo lix dhabo oo diyaaraduhu ay ka duulaan ayaan bartilmaameysanay. Marka Iiraan liiskii ayayba soo tirsatay oo waxay yidhahdeen halkan iyo halkan iyo halkan ayaan beegsanay. Mararka qaarkiina waxaa la socday cadeymaha muujinaya sawirada dhanka satellite-ka ah. Diyaaradaha dagaalka markaan eegno, Iiraan waxay sheegtay 11 diyaaradood oo dagaal oo helikobtaro ah in ay burburiyeen, kuwaasoo dhulka yaalay, iyo 17 diyaaradood oo ah kuwa duuliyaha aan lahayn oo sahanka iyo howlgalka sirdoonka loo adeegsanaya, taasoo wadarta guud ka dhigaysa in ka badan 28 diyaaradood oo Iiraan ay sheegtay inay burburisay 15-kii maalin ee ugu dambeeyey. Diyaaradaha kale Iiraan ay sheegtay inay burburisay waxaa ka mid ah hal diyaarad oo nooca F-15 ah, hal diyaarad oo nooca sahanka oo B-8 loo yaqaano iyo mid ka mid ah diyaaradaha xamuulka qaada ee C-17. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay waxyeello ay gaarsiiyeen sideed diyaaradood oo ah nooca shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka. Nidaamyada difaac iyo xarumaha kale ay burburiyeenna tiraba ma lahan. Dhammaan marka xarumahaasi waxay sheegeen inay u adeegsadeen gantaalka nooca Khaybar Shekan loo yaqaano, diyaarada daroonisa iyo gantaallo kale oo muhiim ah oo Iiraan ay ku bartilmaameysatay xarumo dhowra oo ku yaala gudaha dalalka Khaliijka, si gaar ahaaneyd Kuwait iyo Baxrayn. Ma kula tahay dhammaan khasaarahaasi Maraykanka in lagu gaarsiiyo gobolka Bariga Dhexe? Aragtidaada nala wadaag, lagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa maalintii shalay wuxuu ku baaqay in xiisadda u dhexaysa Sacuudiga iyo Xuutiyiinta lagu xaliyo wadahadal, xilli ay sii kordhayaan cabsi laga qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu ku fido meelo cusub, kadib markii labada dhinac ay isku dhaafsadeen weerar dhanka militariga ah. Waa soo jeedintii ugu horreysa wasiirka ka timaada. Weerarada u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ayaa abuuray walaac laga qabo inuu dib u qarxo dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka, kaas oo horeyba u wajahay xiisad aad u adag tanii markii Israa'iil iyo Maraykanka weerar ay ku qaadeen Iiraan 28-kii February ee sanadkan. Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay in colaadda waddanka Yemen ee u dhexaysa Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ee uu taageero isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo inaan lagu soo afjari karayna awood military. Waxaana uu sheegay hadalkan kadib markii waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale uu diiday in dalkiisa lagu eedeeyo mas-uuliyadda xiisadda military. Xuutiyiinta Yemen ayaa maalintii shalay waxay weerar ay ku qaadeen xarumo shidaal oo Sacuudiga ku yaala, kuwaas oo ku yaala laba dekedood oo ku teedsan biyaha Badda Cas. Weeraradan ayaa dhacay xilli Maraykanka ah uu markii ugu horreysay muddo 2 toddobaad ah kadib wax weerara uusan ka fulin gudaha dalka Iiraan, kadib xabajoojin aan rasmi ahayn tan iyo sanadkii 2022. Colaadda Xuutiyiinta iyo Sacuudiga u dhexaysa ayaa dib usoo cusboonaatay bishan Juulaay. Arrintanna waxay timid kadib markii Xuutiyiintu ay Riyaad ku eedeeyeen inay duqeysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Xuutiyiinta dalka Yemen warkooda marka laga yimaado, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa isna waxa uu sheegay in Tehraan ay diyaar ay u tahay inay fududayso wadahadal kasta oo dhex mara labada dhinac. Waxaana uu sheegay in dib loogu laabto wadahadalka si loo hirgeliyo dhammaan qariirada dhanka nabadda. Waana markii ugu horreysay oo dowladda Iiraan warkan ay soo saartay kadib markii Xuutiyiinta iyo sidoo kale Sacuudiga ay isku dhaceen. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan wadahadalla u dhexeeya wafuud kala matalaysa Iiraan iyo dowladda Cumaan. Wadahadalladan ayaa lagu waramaya inay ahaayeen kuwo midho dhala, sidoo kalena suuragal ay tahay labada dhinac inay isku fahmaan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Cumaan iyo sidoo kale Iiraan ay isku fahmi waayeen arrinta Marinka Hormuz, oo Cumaan lagu eedeeyey inay la safatay Maraykanka. Dowladda Qatarna waxay shaaciga ka qaaday inay tan iyo maalintii shalay ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa maraakiibtooda ee ku aadan dhanka iyo Marinka Hormuz, iyagoo maanta oo Axada la filayo inay qaar ka mid a maraakiibta dowladda Qatar ay ka gudbaan marinkaani. Miyay isfahmeen Iiraan mise macluumaadyo kale ayaa jira? Weli war lagama hayo. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo jeedinta dowladda Iiraan ee ku saabsan Sacuudiga ah iyo inay isfahmaan Xuutiyiinta dalka Yemen, ma jiro wax jawaabo oo labada dhinac ka soo baxay, balse waan ogaan doonaa wax walba oo kasoo kordha, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladaha Khaliijka ayaad moodaa si toosa inay dagaalka ugu soo biireen. Baxrayn iyo Kuweyt ayaa la sheegay inay duqeymihii ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan horaantii bishaan aan ku guda jirno, sida wargeyska Wall Street Journal uu daabacay. Wargeyskan iyo warbaahinada kale ee dalka Maraykanka intii lagu guda jiray dagaalkii 40-ka maalina dhowr jeer ayay ku eedeeyeen Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta inay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, inkastoo markii dambe qaar ka mid a dowladahaasi ay wararka ay beeniyeen, kuwo kalena ay ka aamuseen. Hadda Baxrayn iyo Kuweyt ayaa lagu eedeynayaa horaantii bishan Juulaay inay weerar ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, taasina ay keentay dowladda Iiraan inay jawaabo culus ay ka bixiso. Ilaa iminkana waa sababtay u beegsanaysa labadaani dal. Sida warbixinta ay tilmaamaysa, weerarada waxaa fuliyay diyaaradaha dagaalka ee Baxrayn iyo dowladda Kuweyt xilli taageere ay ka helayeen Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa lagu waramayaa, sida wargeyskan uu baahiyey, inuu bixiyey xogta sirdoon ee ku saabsan goobaha iyo bartilmaameedyada la weeraray. Sidoo kalena wuxuu diyaaradaha Baxrayn iyo Kuweyt uu siiyey gaashaan ka ilaalinaya difaaca dhanka cirka, sidaas ayuu leeyahay wargeyska Wall Street Journal. Iskaashiga saddexda dal ayaa waxaa lagu waramayaa markaa in uu dhacay iyadoo boqortooyada Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan aan lagu soo darin. Taasi waxay muujisay in dowladaha Khaliijka ah ay laba garab u kala qaybsameen dagaalkan. Inkastoo qaarkood ay diideen, haddana qaarkood waxaa lagu waramayaa inay doonayaan in Iiraan marnaba aysan gacanta ay ku dhigin maamulka Marinka Hormuz. Wargeeska Wall Street Journal wuxuu baahinayaa in weerarada Baxrayn iyo Kuweyt ay jawaab u ahaayeen weerar hore oo dowladda Iiraan ee labadaasi dal ay ka fulisay intii lagu guda jiray wejigii hore ee dagaalka. Weerarada Khaliijka ayaa waxaa sidoo kale lagu waramayaa inay sabab u noqon karayaan in dagaalka uu ballaarto, farahna uu ka baxo. Inkastoo warbixinta sidaas ay xustay, haddana dowladaha Sacuudiga iyo Qatar laguma soo darin, xitaa Cumaan, inkastoo Cumaan ay hadda Iiraan ay diblomaasiyad ahaan ay ishayaan. Dhinaca kalena Sacuudiga waxaad moodaa haddaba inay ishayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Warbaahinta Yemenna waxay baahinaysaa inay Xuutiyiinta doonayaan inay duqeymo culus ay ka fuliyaan gudaha boqortooyada Sacuudiga, iyagoo ka jawaabaya weeraradii ugu dambeeyey. Mar sii horreysa ayay si toosa waxay u sheegeen inay jawaab kasta ay ka bixin doonaan haddii Xuutiyiinta dalka Yemen ay weerar ay la kulmaan, weerarkaas oo ka yimaada dhanka iyo boqortooyada Sacuudiga.
Dowladda Iiraanna ama ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna waxay dhinaca kale ay fariin ay u dirayaan muwaadiniinta dalalka Khaliijka, iyaga oo ku dhahaya maalintii 13aad duqeymaha laga fulinaya gudaha dalka Iiraan inta ugu badan waxay ka imaanayaan dalalkiina. Sidaa daraaddeed muwaadiniinta waxaa looga baahan yahay inay dowladuhu ay ku cadaadiyaan inay gebi ahaan ay iska saaraan ciidanka Maraykanka iyo saldhigyada ay martigelinayaan. Haddii arrintan ay sii socoto, ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan dembi ayay u arkayaan, waxaanay ka jawaabi doonaan duqeyn kasta iyaga oo bartilmaameysanaya saldhigyada Maraykanka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo horay dowladda Iiraan ay si cad u sheegtay in Maraykanka iyaga ay ka saari doonaan gobolka Bariga Dhexe, iyaga oo meydadkooda naxash lagu qaadayo, madaxda Maraykankana ay soo dhaweynayaan. Fariimaha hanjabaada marka laga yimaado, 24kii saace lasoo dhaafay duqeymo culus ayay iswadaarsadeen Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka waxa ay taagan yihiin, kadib markii qiimeyn aan samaynay, Mujtaba Khamenei wuxuu doonayaa inuu madax nuclear ah uu helo, kaasoo lagu rakibi karayo gantaalada ridada dheer si bartilmaameedka Maraykanka gebi ahaan dukum daakum looga dhigo. Inkastoo warbixinta wargeyska iyo Yedioth Ahronoth iyo warbaahinta kale ee Hindiya iyo warbaahinada gobolka ay baahinayaan, waxaa isweydiin mudan tanima waxay qeyb ka tahay qorshaha madaxweyne Donald Trump la doonayo in loogu soo jiido dagaalka, si wararkan marka laga badiyo ugu dambeyn uu u qaato go-aan rasmi ah. Horey waa tii u lahaa, yacni Iiraan sidaan u malaynaya ma ahayn, xogihiina laga soo gudbinaya iyo sida Iiraan tahayna sheekadu way kala duwan tahay, oo xogaha sirdoon ee lala wadaagay ayaad moodaa inay ka duwanaayeen wixii uu malaysanayay. Israel hadda waxay soo saartay macluumaadka ah in Aayatullaahi Mujtaba Khamenei uu nool yahay, warkaas oo aad mooddo mar kale inuu beeninayo hadalkii hore kaga soo yeeray madaxweyne Donald Trump ee ahaa 90% waa uu geeriyooday Mujtaba Khamenei, waxaana ay sheegeen inuu dhaawac uu soo gaaray Mujtaba Khamenei. Dhinaca kalena hadda waxay taagan yihiin marka warbaahintii Maraykanka iyo kuwii gobolkaba, Mujtaba Khamenei wuxuu doonayaa hub nuclear ah, waxaana uu aragtidan uu kaga duwan yahay, uu kaga danayn badan yahay aabihii marka lala barbardhigo. Wargeyska New York Times ayaa warkan markii ugu horreysay xalay daabacay, iyadoo oo maantana warbaahinta Israel iyo kuwa gobolka ay daabacayaan. Marka waxay taagan yihiin Mujtaba Khamenei ayaa ka doondoonis badan hub nuclear ah marka la eego dhanka iyo aabihii, iyaga oo Iiraaniyiintan ay taagan yihiin wax kasta ama tallaabo kasta oo Iiraan la doonayo dagaalka in loogu ballaariyo oo Israel ay qaado, waxaan kaga jawaabi doonaa duqeyn aan ka fulino bartilmaameedyada ku yaala gudaha Israel. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.